Waxaan u wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaaye, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan baa waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada barnaamijkaanu ku eegi doonana waxaa ka mid ah dhacdada argagax leh, nin odaya oo lagu daldalay degmada Dayniile. Maxaad ka ogtahay xogtan? Sidee loo dilay ninkan odayga? Qaal rasmi ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey muranka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, nin la dhashay Sufyaan Taakeyo oo la dilay, yaa dilay? Xogtaasi inta ayaan ku falanqeyn doonaa, iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo war ka soo saaray halka maanta dib uga dhacay oog iyo khasaaraha kasoo gaaray. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan falanqeyn doonaa. Surwaada oo muuqaalka sii sheegarey, daaqadahana ka tuura, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dadka ku nool xaafadda Bangala ee degmada Dayniile ayaa saakin la kulmay dhacdada argagax leh kadib markii arkeen nin oday ah oo ka lulanaya geed qura ah oo xaafadda ku dhex yaala. Inkastoo aan weli la aqoonsan ehelka ninkan, haddana dadka xaafaddaasi ku nool waxay sheegeen inay arki jireen subax kasta isagoo aalamiinteynaya oo wata dharka jimicsiga ee isbootiska. Waxaa la kala xaqiijin waayey in ninka la daldalay in isagoo uu is daldalay. Waxaa saakay la arkay isagoo qoorta xarig ugu jiro oo geed weyn ka lulanaya. Siday dadka xaafaddaasi ku yaqaaneen, marxuumka ayaa watay dharkii aalamiintada ee subax kasta ay ku arki jireen isagoo dhex ordaya xaafadda Bangaala ee degmada Dayniile. Shacabka xaafaddaasi oo dhan ayaa isku soo baxay, waxay u yeereen booliiska oo meydkii ka furay geedka, balse lama kala xaqiijin weli in la dilay iyo inuu isagu isdilay. Waa dhacdo xanuun badan oo dadka xaafaddaasi ku nool ay aada uga naxeen, maadaama ay subax kasta arki jireen ninkan odayga ah oo xaafadda dhex lugeynaya ama ordaya si uu jimicsi u sameeyo. Boolisku weli sooma saarin natiijada baaritaanadii la sameeyey. Sidoo kale ma jirin qof ehelkiisa ah oo yimid goobta intii la duldhoobnaa meydka. La arko meydka qofka la daldalay ama isdaldalay kuma cusba Soomaaliya. Dhowr goobood ayaana horey loogu arkay dhacdooyinka noocan ah, balse inta badan dadku ayaa iyaga isdilay kadib markii ay xamili waayeen mowjadaha duruufaha ku qabsada dunida. Ninkana haatan waxaa loo badinayaa inuu asagu isdilay, balse aanu cid kale dilin. Kale waxaa taagan muran xooggan oo salka ku haya arrinta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxa qaltaagaya inay kursiga ka qaataan. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa rabay inuu fulo heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, waxayna shalay ka baaqdeen safar la filayay inay tagaan magaalada Baydhabo kadib dalab uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa siyaasiyiinta mar kale ugu yeeray Dhuusamareeb si wadatashi loo yeesho, xilli halkaasi uu kala kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareenna. Haddaba xalka khilaafkan doorasho muxuu yahay? Maxaase la gudboon labada dhinac? Brofesor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare ka dhigay Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay VOA ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu yahay in la wada hadlo, islamarkaana la isla gaaro go'aano ay labada dhinac ogol ka yihiinna. Waxay u baahan tahay odayaasha arrintan galay inay dib u galaan oo ugu mudan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xal ayaa lagu gaari karaa ama wax allaale wixii laisku soo ogyahay la sameeya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in sida ugu dhaqsaha badan wadahadal lagu dhameeyo khilaafka taagan, si mar kale gacan ka hadal uusan uga dhicin magaalada Baydhabo oo wajahaysa xaalada adag oo isbiirbiirsaday. Dadka waxa u dan ah nabadda oo aysan xabad dhicin, iyada oo la ogyahay duruufta maanta magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ka jira ee dhaqaale iyo amni. Haddii loolan siyaasadeed iyo dagaal ku bilowdo, waa wax dhibaato u keenaya bulshada. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaa aniga ila gudboon in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo oo wax la isla ogyahay oo heshiis lagu yahay aadna loo qadariyo ayay u baahan tahay, ayuu yidhi brofesorka. Haddaba mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan isku haya doorashada, iyadoo madaxweynuhu ku andaconayo in muddo kororsigiisii wax ka dhiman yahay, halka mucaaradku haatan ay taagan yihiin waqtiga ay waa la joogaa oo 10-ka Oktoobar ayaa lagu heshiiyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u tagay inuu dhexdhexaadiyo dagaal ka dhashay Muranka doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadaasi, balse madaxweynaha oo haatan jooga Dhuusamareeb ayaa waxa uu yeeray siyaasiyiintaasi mucaaradka ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, waxaana markaasi ugu yeeray in laga tashto arrimaha Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka, sidoo kalena wax la isla ogyahay lagu dhaqaaqo. Dhanka kale, Arbacadii wuxuu dagaal culus ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka yimid shacabka iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo dhowr jeer dhex maray labada dhinac ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamadu cagta mariyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, balse halkaasi waxaa ku dhintay tiro ciidamada deegaanka, waxaana ka mid ahaa nin ay walaalo yihiin Sufyaan Sheekh Axmed oo dhowaan gacanta ay ku dhigtay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Haddaba waa kuma ninkan? Daahir Sheekh Axmed wuxuu sideetameedyadii ku dhashay baadiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoo ku soo barbaaray isla baadiyahaasi. Ma uusan helin waxbarasho marka laga yimaado Qur'aanka oo uu bartay markii uu yaraa iyo kitaabada diiniga, gaar ahaan fiqiga oo uu ka bartay masaajidda deegaanka Gidhees oo ku yaala aaggaasi. Ma lahayn wax khibrad dagaal ah, sida ay noo sheegeen qaraabadiisu. Sidoo kale dagaallo hore qayb ugama noqon. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u wareegay magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, ayaa qabiilada dega gobolka lagu ururiyey tiro ciidamo ah si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Daahir wuxuu ka mid ahaa ciidamadaasi. Sida uu sheegay walaalkiis, wuxuu aad u necbaa fikirka Al-Shabaab oo uu u arkayay mid khaldan oo ay ku gumaadayaan dadka shacabka. Markii uu cabbaar socday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow, ayaa ciidamadii dadka shacabka ka yimid u baahdeen gurmad. Daahir iyo koox kale oo ciidamo ah ayaa gurmad ahaan u gaaray furinta, isaga ayaana halkaasi ku dhintay. Daahir wuxuu ahaa aabbo leh xaas iyo carruur, sidoo kale wuxuu xanaaneynayay hooyadiisa oo da'ah korna u dhaaftay 90 sano. Dhanka kale, walaalkii Sufyaan ayaa toddobaadkan dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay gacanta ku dhigeen, iyaga oo ku tilmaamay taageero fikradaha xagjirka ee Al-Shabaab. Sufyaan ayaa, sida ay sheegeen sirdoonka Soomaaliya, wajihi doona su'aalo weydiin la xiriirta taageerada uu muujiyay fikradaha Al-Shabaab. Waxay u muuqataa inay qaadeen laba waddo oo kala duwan, balse waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay in laba walaalo ah ay sidaasi u kala duwanaadaan. Haddaba maxay qoyskiisu ka yiraahdeen Sufyaan? Sida ay BBC u sheegeen qoyska Sufyaan, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wax ku bartay gudaha Soomaaliya, firfircoon, kuna fiicnaa kubadda cagta. Marka uu kubadda ciyaarayo ayuu dadka garab ku dhufan jiray, ayuu yidhi in adeerkiis oo ka hadlayay sida ay ugu baxday naanaysta Taakeeye. Kadib ayay sheegeen inuu aaday qurbaha, halkaasi oo waxbarasho ka galay jaamacadaha heerka koowaad iyo kan labaad uu ka qaatay. Waxay sheegeen qoysku inuusan weligiis ku biirin kooxaha xagjirka, balse uu si ka fiirsasho la'aan ah u bilaabay taageeridda fikradaha xagjiraha. Guriga isagu leeyahay ayuu soo xirtay, wuxuuna yidhi calanka Soomaaliya ayaan bedelayaa anoo shakhsi ah oo keligay ah. Iyadoo wixii lala yaaban yahay ayaa wuxuu ku xijiyey inuu yidhaahdo waxaan bedelayaa dastuurka Soomaaliya. Waxa uu kusii xijiyey inuu dadkii dacniyo oo dowladdii Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii uu qof kasta wax ka sheego, ayuu yidhi Cabdi Xuseen oo ay walaalo yihiinna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay baaritaano ku sameyn doonto Sufyaan ay dhowr maalin ka hor baahisay inay gacanta ku dhigeen. Sufyaan ayaa dad badan barteen bartamihii sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo ka soo muuqday afar haween ah oo uu sheegay inay xaaskiisa yihiin. Xilligaas kadib ayuu bilaabay inuu wareysiyo siiyo warbaahinta maxalliga ah, kuwaasi oo uga hadlaya afkaara siyaasadeedda. Mar dambe ayuu sheegay inuu aasaasay xisbi siyaasi ah, kaasoo doonaya inuu Soomaaliya ku xukumo shareecada Islaamka, sidoo kalena doonaya inuu beddelo calanka oo uu ku tilmaamay astaan shaydaan iyo sidoo kale dastuurka. Dhowaan ayuu sidoo kale baahiyey muuqaalo uu ku sheegayo dowladda Soomaaliya mid gaalo ah, dadka taageersanna ay yihiin gaalo. Hadalka Sufyaan ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan dagaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhoweyd shaaciyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Oog oo uu sheegay in lagu jabiyey ciidamadiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in maanta ciidamadiisu jab xooggan ay kasoo gaareen dagaalkaasi, balse ay kasoo waaqsan doonaan.
iyagoo si degdeg ah uga jawaabaya dagaalkii ay la galeen xoogga SSC Khaatumo. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu xaqiijiyay in maanta dagaal culus lagu soo qaaday ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kalena ciidamo tiro badan oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ayaa halkaasi ku nafwaayay, halka kuwa kalena ay ka baxsadeen. Madaxweynaha ayaa sida uu sheegay haatan waxay qorsheynayaan abaabul dagaal oo ku aadan xoogga SSC Khaatumo, waxa uuna sheegay in si dhaqso ah ay uga soo kabsan doonaan dagaalkaasi iyo jabkii ka soo gaaray xoogga SSC Khaatumo. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo diidi jiray in la shaaciyo jabka ciidankiisa ka soo gaara xoogga SSC Khaatumo ayaa maanta si bareer ah u xaqiijiyay, maadaama ay baraha bulshada qabsadeen sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay ciidanka maamulka Somaliland iyagoo haatan lagala wareegay gaadiid iyo hub dagaala. Dadan muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inta aanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.